Asalaamu calaykum reer Garbaharey.
Calaykum asalaam abwaane.
Asalaamu calaykum reer Garbaharey. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qurux badan, waa maalin aan arkayo xorriyaddii reer Garbaharey dib u soo noqotay. Waa tii aanu weligeena ka soo heesayna, ka dagaalamayna, u taagnayn. Guulaystaan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, aniga safarkayga wuxuu ahaa intaan iyo inka badan inaan kiciyo Gado oo dhan, inaan cagta dhigo meel kasta oo gobolka Gada ka tirsan, si aan u heli lahayn xornimadeennii, si aan u heli lahayn sharaftii iyo haybaddii aanu lahayn oo aanu iska tuurnay. Walaalayaal, waxaan maqlayaa waftiga inoo joogo. Horta ma rabin inaan halkaan ku mudaharaadno, hortooda inaan ku mudaharaadno aan nala qurxanayn. Maya, inay wada yimaadaan baa noo fiicnaan lahayd, su'aalana aan weydiino. Hadda waxaa laga yaabaa inay cararaan oo diyaaradda helicopterta in lagula cararaa macquul ah.
Helicopterka waraagays.
Waxa weeye xukuumadda ama maamulka Jubbaland wuxuu noo geystay Kenya nooma geysan, Shabaabna nooma geysan. Xaqiiqda markaan isu sheegno, gabdhaheena la kufsanahayo waa kuwii xaqirayay oo lahaa lama kufsan. Kenyaatigu waxay ay dileen, waxaa ii tirsan inta qof ay dileen. Anoo jooga America halkaa ka tirinayo qofkii ay dilaanba. 92 qof ayay dileen laga soo bilaabo 2013-dii ilaa iyo 18-ka haatan ah. 52 qofna way dhaawaceen Kenyaatigu. Cid ka hadashay ma maqal. Idaacadaan tegay oon idhi dulanka ayaa lagu hayaa oo dadkii waa la gumaadahayaa. Reer Jubbaland wasiirada noogu jira iyo xildhibaanadeena way xaqirayeen, waxay ma aanay dhicin arrinta iyaga. Ma nooga waran kulu yihiin oo ma nooga dhib badan yihiin cadowgana dilaya, mise waa nooga qabow yihiin? Waa nooga daran yihiin. Waxaa dhammaaday xilligii dadkan dhiiggooda inta la iska daadiyo mushaarka lagu qaadan jira, waa dhammaaday. Walaalayaal, maanta aanu istaagno xornimadeenna, aan dhacsanno. Haddii aanu gacanta isqabsanno, cidna nama jiri karto. Xukuumadda federaalka mid baanu ka codsanaynaa, cod dheer aanu uga codsanaynaa. Waxaanu leenahay gobolkan xukuumaddii dhexe ee dalka siday u dhacday ilaa iyo haatan in xabadna lagu soo rido, nalaga dambeeyo, jiingada nalaga fursado mooyaane, wax dowladnimaa iyo naxariis naga daba timaada weligeedna maana arag. Xaq baanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka qayb galay xafladdii lagu daahfurayay afka Soomaaliga iyo maxaa la librariyaasha ummadda Soomaaliya, qoraalka Soomaaliyeed isugu yimid. Hadal baan ka jeeday, sugaysaa ma jirto. Maanta safarka waftiga socdana arrinta u joogana waa ognahay. Ciidanka la dhisahaya ayaa la doonayaa in la carqaladeeyo oo la burburiya. Wax kale loo jooga ma jiraan. Ciidankeennaanu dhisanaynaa. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiinyaha badan inay ku soo gaarto, ku timaado gobolka Garbaharey. Waa magaalada ugu amnisan Soomaaliya guud ahaan marka xaqiiqda idiin sheego. Sidaa darteed xukuumadda waxaanu leenahay imaada Garbaharey, Gado dhan imaada, laydinkama xigo. Waxa la yidhahda Jubbaland oo ka tirsanahayna ma jirto, cid nagu hadlaynayso ma jirto. Dowladda dhexe ayaanu ka sugaynaa. Gado waxay ka tirsan tahay xukuumadda federaalka ayay ka tirsan tahay. Si toos ayaan uga dalbanaynaa inay noogu yimaadaan. Innaguna xaqeenna aan dhacsana, wadajir baan ku dhacsan karnaa. Shaksi iyo laba la magacaabo. Xalaytaa waxaan ku fikirhayay waree dhahay nimankaa noo yimid, gabar baan ka soo qaaday reegado, gabar qurux barada oo garabho gabar wataan ka soo qaaday. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waa idinla wadaagaya, xalaan ku sheekaystay sheekadaan. Marka nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay gabar yaa inaan ku guursadaan rabaa, inaan ku guursado yaa rabaa, gabar qurux badan baata, magacaa Gadaa la yidhahdaa bay waa riwaayada madaxayga xala ku soo dhacday. Wuxuu leeyahay lakeen halkii ay ka sugaysay in qaali iyo loo geeyo cidahoodii lasii maro, ninka soo socdo gurigiisa geysa, waa ku qabaa weeye. War qaaliba imaadan geysan, ima aadan soo doonan, odaya igama hadlin, maxay tahay guurka ken? May, waa ku qabaa buy, sidaasaan kugu qabaa. Taa waxay ka dhigan tahay Jubbaland meerla'aan bayna qabtaa. Marka waxaanu leenahay haddii aan dheg dheer aanu lahayno nala jiirin jiro, Kismaayona la geey, dhegtii waa go'day, meeshana gees baa ka soo baxay, indho waaweynna waa leenaha wax ku aragno. Nimanka noo yimi waxaan leenahay haddii aad noo wadaan xaalmarin, haddii aad noo wadaan gabdhaha nagii la kubsaday magtoodii, haddaad wadaan dadka Kenya ay naga laysay magteedii, haddaad noo wadaan, waan wada hadli karnaa. Waxaan ku gorgortamaynaa Gado waa gobolka ugu ballaaran maamulka Jubbaland.
Liibaan kamaada waayina waa la gaari.
12 qodob baa lagu heshiiyey. Degmada Buurdhuubo ayaa ka inay degmo noqoto. Maxaa lagu yeeraa Buurdhuubo? Deegaanka lagu yeeraa, ma aanay qaadan degmanimo. Waxa ugu horreeya Jubbaland kula gorgortamayna waxay tahay Garbaharey inay noqoto marka ugu horreysa caasimadda Jubbaland inay noqoto. Waa shuruudda koowaad oo aan kula wadaagi karnaa. Waxa weeye Buurdhuubo waa degmo buuxda inay noqoto, Ceel Caddan inay degmo noqoto. Inta aynan helin.
Waa helaynaa haddii aanu istaagno, xaqeenna dhacsanno. Wallaahi baan cidnana hor istaagi karin. Ciidankeedii baan haynaa, aqoonteedii baan haynaa, caqligeedii baan haynaa. Inaan isku tashanaa loo baahan yahay. Gacanta haddii aanu isqabsano inu istaagna arrintaa, waxaan shaki ka taagnayn cid walba oo Soomaaliya inaan hogaaminayno. Fikirkii lagu hogaamin jiray Soomaaliya halkii hogaamisay waa halkan. 21 sano halkii looga taliyey Soomaaliya Garbahaarey bay ahayd. Inaan marka soo ceshana kartidanadii iyo sharaftanadii annaga nagu xidhan tahay. Haddii kale aan maxaa la nacanayaal noqono oo aan hoos oranno dadka Soomaaliya. Garbaharey, Gedo, Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Guulaysta adinkana, aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsan, abwaanku waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa inaan isxusuusino. Waxaad saaka Rasaasayn iyo xabadeen ujeedeen, Ilaahay baa mahadle.
Abwaanka aad buu mahadsan yahay.
Qofna kuma dhimanin, qofna kuma dhaawacmin. Ilaahay baa mahad iska leh. Nalooma turin saaka, waad ujeedeen xabadda rasaasta hoostannada ka baxaysa. Jawaabtiis rasaasta saaka dhacday Garbahaarey muddo 2 sano iyo 8 bilood ah xabad maalayacni ah kama dhicin. Shacabku Garbahaarey waa mudaaharaadi jiray. Saaka waxa uu guddoomiyaha iyo labadii askari oo qaranka ahaa, hal askari oo Jubbaland oo Daraawiish oo Axmed Madoobe uu xukuma Garbahaarey ma joogto. Garbahaarey qaran baa qabtay, qaran baa xukumo, qaran baana haysta. Miya isu diidanahay? Saaka waxaad u jeedeen oo naxabadaynayay ma ahan askar Jubbaland ah, askartii dowladda iyo qaranka askar ka mida oo loogu talagalay iimaan markii uu Axmed Madoobe u waayey askartii loogu talagalay Jubbaland inay naftiisa ilaalisa. Saakana annagu nagu jaheeyey, waa u jeedeen. Alxamdulilah, saaka dhaawac iyo dhimasho midnaba ma jirto. Dantii aan lahayn iyo mudaaharaadkii iyo shucuurtii aan muujinaynay waa caddaynay. Dowladda federaalka iyo dhammaan ciidamada xoogga dalkaba waxaan u muujinaynaa ama u sheegaynaa inay jawaab ka soo bixiso oo federaalka oo ku sugan degmada Garbahaarey.
Bismillaah.
Taliyihii hore ee degmada.
Waxaa weeye maanta waxa dhacay waa arkayseen. Ilaahay mahadii waxaa ah xaqdarro inay xabaddii dhacaysay oo intaanoo bulsho oo rayida lagu ridaayey.
Soo yaaca walaalayaal.
Jawaabteeda waxaad ku garanaysaan inay waxa ay wadaan nimankan ay tahay xaqdarro, inay tahay wax bukhli ah oo qurxi ah oo wax aan la qaata aan ahayn.
Laguma dadi karo.
Annaga waxaan doonaynaa, annaga ayaa kafaalaqaanay amniga bulshada gobolka Gedo. Waxaan u diriraynaa oo halgamaa u nahay muddo 10 sano iyo biyuha. Intaasna waxaan ku taagnaan inay kor noqoto gobolkan. Haddii maanta ninkii xukumay iyo ninkii loo soo diray oo dabadhilifka ah oo xabada ugu jawaabay bulshada, ma waxaad doonaysaan inaad qabiil ku difaacdaan? Ma waxaad doonaysaan inaad ina adeer ku difaacdaan? Ma waxaad doonaysaan inaad dabadhilifnimo ku difaacdaan? Waa su'aal aan weydiinayeen. Ma qabiil baad ku difaacaysaan? Ma qoloqolaa ku difaacaysaan? Ma nidaam daraad ku difaacaysaan? Ma in laba hebel la dilaad ku difaacaysaan? Ma in maanta midba mar la cunaad ku difaacaysaan? Ma in gabadhii Maxamuud Shiid la kufsadaad ku difaacaysaan? Ma in tii farataaga hore la kufsadaad ku difaacaysaan? Ma in kuwa wiil oo Maraxaan oo ku rintaad ku difaacaysaan? Maxaa waaye waxaad ku difaacaysaan aad ku rabtaan aad ku raadinaysaan?
Costa ku difaacaysaan.
Maxaa waaye waxaad raadinaysaan oo rabtaan oo u dhiganaysaan? Maxaa waaye waxaad raadinaysaan? Maanta ayay taagan tahay. War maanta ayay taagan tahay. War ma qaadano, ma isdifaacnaayo? Qarannimo ma raadsanaa? War ma isdifaacnaa? War qarannimo ma raadinaa? War Israa'iil ma noqonnaa? War 13 nin baa gobolka iyo Soomaaliya wax u soo dhalisay. War dad leba meel degan baan nahay. War maalin walba 15 nin war maalin walba maxaan xuna lasoo diro diyaarad lagu keenay baa annaga nalaynahay. War maalin walba maxabad cuntaa nagu ridaya. War xabad dhacday qof la dila goormay kugu dambaysay? War saaka meeqa hooyaa meesha ku kuftay? Meeqa qof baa ku jabtay? Meeqa qof baa ku wax wey oo dahab baa ku lumay yaa lagu leeyay, ciraa lagu leeyay, waxaa lagu leeyay Axmed Madoobe iyo gabdhaha kufsan ayaa lagu leeyay. Wuxuu yimidna waad ogtiin. War maanta waxaan ii sheegayaa, mudaaraadkan iyo dagaalkan iyo magaciisigan iyo shaqadan way soconaysaa ee diyaar mauna ma socodsiinaynaa? Masaalkaanaan taacirnaayo been baan isku sheegaynaa. Ma berri baad inay hebel hebel ku difaaci rabtaan?
Maya.
Ma berri baad inay hebel hebel ku difaaci rabtaan?
Maya.
Ma berri baad aniga waxaad igu difaaci rabtaan waxaana koosto?
Maya.
Ma in dadka lalaayaad igu difaacaysaan?
Maya.
Ma waxaad rabtaan inaad qabiil noqotaan?
Maya.
Ma waxaad rabtaan inaad magaciisa qarandumis noqotaan?
Maya.
Ma waxaad rabtaan inaad liin dullaysto?
Maya.
Ma in layn kursadaan rabtaan?
Maya.
Ma maalin walba inaan qab ku jirno oo maalin walba dad aan la qabaan macno la inaan ahaano miyaa rabtaan? War maalin walba maxaa rabtaan inaan haweenno oo madaxa dubinno?
Maya.
Waad arkaysaan waxaan haysto maanta. Yaa xabadda riday? Waa caddaynaynaa.
Waxaa xabadda riday oo bulshada laayay oo meeshaad aragtay taagay ninka wasiirka u sheeganahayay dadka, ninka maamulka u sheeganahayay bulshada, ninka u sheeganahayay magaciisiga. Waad arkayseen, waa kuwa ciidamadii qaranka meel walba difaaca amniga kaga jiro. Ma qof mayna xabadaynin, qof daba dhilifa oo shala ku soo biiray weeye waxa ciidamada xabadaynaya oo dadka shacabka xabadaynaya. Ha u qaadanina waxay laayeen ciidankii qaranka oo difaaca ku jiray, ha u qaadanina ciidankii cadowga inka difaacay. Waxa xabadda riday yaa waayo?
Waa guddoomiyaha degmada.
Waxa xabadda riday waa ninkee?
Guddoomiyaha degmada.
Waa ninkee?
Guddoomiyaha degmada
Ma maqal weli. Waa kee ninka xabadda riday? Waa kee? Kan kale ku xiga waa kee? Cira muxuu ku magacaaban yahay?
Wasiir.
Daba dhilif, daba dhilif, daba dhilif. Imaana waa baaq baan kuu diraynaa. Waad soo halgantay dalka, waxaad ku lahayd xaq baad ku lahayd bulshadaada inaad laysay yaa lagu adeegsan. Xabaddan maanta ridatay waa arkayna, dadkaadina ha jarin. Baaq waxaan u diraynaa oon u joodinaynaa ciidamada federaalka dowlad maanta meeshaan joogo guutada 10aad inay ka bixiyaan jawaab dadka shacabka ee la laayay. Waxaan kaloo baaq u bixinaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, wasiirada xukuumadda, baarlamaanka. Annaga wax baarlamaan aan leenahay ma jiro, wax baarlamaan aan leenahay ma jiro. Ama Jubbaland ha ahaado
ama federaal ha ahaado.
Ma beenba, ma beenba, ma xildhibaanaan leenahay? Ayamay imaadaan haddaan leenahay, ayamay dadkooda ka dhiiriyaan, ma wax u qabtaan xildhibaan kasta ninka.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Dadkii xabad baa kala ceerisay. Mudaaraadka intaa wuu ka weynaa. Xabaddii Imaan Cadow iyo wasiir Ciro ayaa kala ceeriyey. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa intii halgamaysay, waa intii geesiyaasheed waxay isu soo
Xukuumadda federaalka Soomaaliya hadday rabto horumar, hadday dowladnimo raadinayso, hadday federaal raadinayso oo rabto dadkan inay wax u qabato, waxaan baaq u diraynaa inay jawaab degdega halkaan imaado. Waxaan u yeeraynaa inay si degdega ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee gobolkan ka soo degaan. Waxay ka tirsadeen oo weliba waa ka gacan geliyeen oo maysa imaanin si loo magaciisiyey. Ha imaadeeno, baaq baan ugu diraynaa. Waa mahadsantii, wabillahi tawfiiq.
Waa tiktoorka degmada.
War badan inaan sheego ma doonayo. Dhibaatada maanta ka dhacday degmada Garbahaarey wax soo jireen Oo mana dulqaadanayna laga bilaabo maanta.
Doctor Tule, Doctor Tule.
Mudaaharaadka sida aan u wadno weeye, waan ku dhammaystiraynaa ilaa aan Jubbada Hoose ku tagno ama aan ka helno xaquuqdii dadka la laayay. Sidaa ayada ah soo ma aha, shacabka Garbahaarey? Waxaan duwaaq u diraynaa mar labaad, sida dadkii iga horreeyay u yidhaahdeen, dowladda federaalka ah. War dowladdu gobollada Soomaaliya way tagtay, Gedo maxay ku lacda? Ma laga gata? Waa su'aalaha.
Ha laga jawaabo, ha laga jawaabo dowladda Soomaaliya.
Ma laga gatayoo ma Kenya gadatay mise Jubbaland mise dhexday ku baaba'da?
Waa jawaab loo fadhiyo.
Waa jawaabaan ka rabna Khayre iyo Farmaajo iyo baarlamaan. Waxaan u baaq u diraynaa mar labaad, haddaysan jawaabtu negative ahayn, aan idinka helna jawaab degdega. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Farmaajo, Farmaajo, Khayre, Khayre.
Waxaan idiin sheegayaa, hadday suurtagal inoo tahay dhallinyarada amnigeena haddaan sugan rabna, caawo rawaayad baanu ku dhoola tusaynaa oo samaysanaynaa. Waa idiin joogaa barnaamijkeenna caawey.
La socda riwaayadaas, la socda.
Waanu heesayna hees Jubbaland anu qaaday cusub baan idiin qaadi doonaa, ka warramaysa xaaladdan. Maantana waa caawo guriga gobonnimo, gacanta isqabsada, amnigana noo suga. Ciidamada geesiyaashaana waxaan leenahay waa idinku huridnaa sidii aan idinkugu huridnay baan weli idinkugu huridnaa. Amnigana idinkaan idinku hadlaynay. Guulaysta reer Garbahaarey, aad waa u mahadsantihiin. Guusha xaqiina dhacsada.
Insha Allah waxay ka ballan qaadayaa inaan riwaayadaas ayada laf idiin soo galo. La socod wanaagsan.
Intaba waa inkaga magac. Waxaan u taaganahay waa danaha annaga. Ninkaana rabaa wax yar inuu shacabka gaarsiiye. Riwaayadaas caawan ayaa laga marnaan.
Macallin ka mid ah macallimiinta secondary Al Anwar.
La sugi doono. Waxaa saakana wax yeelay ma aha iimaan iyo Jubbaland weeye, ma aha qaranka alla.
Macallimiintii hadda ka hor lagu xabadeeyey ayagoo ardadooda xalfo u samaysanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Garbahaarey, bacda salaam, waxaa idiin sheegi rabaa dadkii Soomaaliyada horey u hadlay oraahda ay dhahaan ishiisa laga arka ushiisa lagu tumo, maxaa loola jeedaa? Waa tanna haysato, waa lax walba shalalkeesa dhigtaa lagu qalaa. Maxaa loola jeedaa? Waa middan haysato. Dad uma maq ceel, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Maxaa loola jeedaa? Waa midda Garbahaarey haysato. Gun waa tii madaxa foorariso, garaadkeeda aan bandhigin, aan garowsan dhibaatada.
Maalin walba kulli inaad ku noolaataan oo waxaad ku qanacsantihiin in loogisi la idin adeegsado, oo waxaad ku qanacsantihiin wax walba oo kulli ah in laydinkula dhaqmo. Sharaftiina ma ilaalinaysaan? Karaamadiina ma ilaalinaysaan? Dadnimadiina ma ilaalinaysaan?
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegay saaka meesha ma yaallaan, waad aragtaan. Waxaan rabaa inaad saakana waxaan sheegayay aad xaqiiqsataan. Shacabka reer Garbahaarey, dhammaan deegaanka geyiga Garbahaarey hoos yimaada maamulka Iimaan Cadow iyo Axmed Madoobe maamulkiisa intaba dooni mayna. Rasaas dhacaysay, xabad saaka dhacaysay, waxaa lagu leeyahay waa shacabka. Nama matalaan, nama matalaan, nama matalaan, ma ogoli Axmed Madoobe maamulkiisa, Axmed Madoobe maamulkiisa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Qalbi Madoobe maamulkiisa, Iimaan Cadow, Iimaan Cadow maamulkiisa, Iimaan Cadow maamulkiisa, Iimaan Cadow maamulkiisa, hoostoodaha, ashuunku aadimaha, hoostoodaha, caadaqaataha, qaarandiidka, qaarandiidka, dowladdiidaha, dowladdiidaha, dulmi keenaha, doolar qaataha, Iimaan Cadow maamulkiisa, Iimaan Cadow. Wax yar, wax yar, waxaan rabnaa geeraarro yaroo ku saabsan maanta mudaaraadka aan dhigayno inuu noo soo jeediyo ninkaan. Dhegaysta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cali Maxamuud. Waxaan idiin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed waxaan qabanin ayaa nagu qabtay magaca Axmed Madoobe iyo maamulka hoos jooga dhammaantood Jubbaland. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan qabanin ayaa nagu qabtay. Waxaanse idiin sheegaynaa, Qalbi Madoobow, malaggii ku dili lahaa iyo haddaan mawdkii kugu noqonin, midigtoon kaa suntiyo haddaan madana kuu yeelin, sidii maal aan leeyahay haddaan maashi kuu bixinin, sidii marwadaan qabay haddaan marada kaa qaadin, maadow haddaad dhihin waa inaan magaca deerayna. Iimaan Cadow iyo Qalbi Madoobe ma doonayno, ma doonayno. Iimaan Cadow iyo Qalbi Madoobe ma doonayno. Qalbi Madoobow, malaggii ku dili lahaa iyo haddaan mawdki kugu noqonin, midigtoon kaa suntiyo haddaan madana kuu yeelin, sidii maal aan leeyahay haddaan maashi kuu bixinin, sidii marwadaan qabay haddaan marada kaa qaadin.
Waxaa loo raacan doonaa horjoogayaasha iyo loogisiga oo wato naga dhalatay, loogisigaan oo wato naga dhalatay ayaa loo qabsan doonaa.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Oo inkirka noogu darahayaan hanaga.
Soo yaaca mudaharaad, soo yaaca, soo yaaca. Waa xaruntii gobolka, waa xaruntii gobolka. Shacabka dulman ee muujinaya dareenkooda.
Maamaa diiwaanka Soomaaliyeed ku jirto kun maamaa oo lagu tabaacay dadkan. Waxaan leenahay kadaa dadkan inkirka aad ku samaynaysaan hantidooda, waxyaalaha laga dhacay, dhiigooda la banaystay, inkirka kuwa loogisida waxaan leenahay deegaanka u dhalatay.
Kiisa la aadayaa ukaadi.
Waxaa weeye loogissida, waxaan leenahay loogisi waxaad sii oogna martinimada hayna anfacdaan leenahay. Loogisi haddaad martinimada xadkeeda ka baxdaan, guryaha isku soo daadanayna guryaha. Sidaasaan ku leenahay loogisi.
Maamulka Axmed Madoobe horeyna wax nooma tarin, haddibna wax nooma tarhayo, ma doonayno, waanu ka soo horjeednaa. Wuuna dulmay haddii aan la mahayo dhiigganagii iyo haddii aan mahayo dhaqankanagii buu banaystay, ma yeelayno. Gabdhahanagii buu kufsaday, dadkanagii buu laayay. Haddii Ilaahay idmo, Axmed Madoobe waa daalim, waa daalim, waa dowladiid, waa dulmilow, dalkuu dulmay, dadkii buu dulmay. Ninkaas waa qabanaynaa, hanala qabto wixii daacada Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa shucuurtanada saaka inaan ku muujino maamulka Axmed Madoobe iyo intii hoos joogta inaan looga baahnayn Garbahaarey iyo Gado gaar ahaan intaba. Haddaan nahay shacabka reer Garbahaarey, waxaa la rabaa si dadnimo ku jirto, shucuubaysan, qiirad leh, dadnimo leh, inaan ku muujino inaan maamulka aan magaciisa Jubbaland annagu la wadaagno.
Halgamaa Cabdisaaq Cumar Sheekh Ismaaciil wey.
Waxaan ka soo horjeednaa Axmed Madoobe iyo intii hoos joogta. Garbahaarey Kismaayo ma ahan. Haddaad hantidii adiga qaranka iyo midii qab ahaaneed ee shaksiyad intaba Kismaayo amarkaaga lagu lunsaday, waan ognahay. Shalay galab hoteello ku yaalla Kismaayo waxyaabaha ka dhacay, xalow waxay ku bariday habeen aan ma ognahay ma laha. Garbahaarey waxaan rabnaa annaga, annagoo ku hadlayna codka afka gobolka Gedo, waxaan nahay dad qaran ah, waxaan nahay dad dowladnimada iyo qarannimada wax ka yaqaana. Waxaan muddo u aamusnayn oo muddo la sugaynay Axmed Madoobe iyo inta hoos joogto. Waktiga ayaa waana ugu filan. Axmed Madoobe waktigiisu waa
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Axmed Madoobe dooni mayna.
Hooyooyinka waxay isugu soo baxeen waa shucuubtooda iyo dareenkooda. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Ibtisaal halgamaa qaran wey, Ibtisaal halgamaa qaran. Waad wada garanaysaa, waad wada garanaysaan Ibtisaal halgamaa qaran.
Shacabkooda maanta dareenkooda waa saan caadi ahayn baa loo shucuurtooda u kacsan tahay. Taasina waxaa keenaysa dadka shacabka oo la dulminayo mar walba. Bulshada reer Garbahaarey dadka xilli walba iyo saacad walbana waxa weeye ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada maqan, kuwa jooga intaba inay isku xirnaadaan oo isku duubnaadaan.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Balaas waxa Jubbaland ku jirana balaas baa wada saaran, waad ujeedaan asaga iyo ku-xigeenkiisa balaas baa wada saaran.
Soo qabo, soo jeedi, soo jeedi. Dhilifyaasha Ciro waa Ciro, Ciro. Axmed Madoobe dooni mayno. Hooyo hadal, hooyo hadal, hadal, hadal. Dareenkaa ka hadal. Waa hooyo Soomaaliyeed ee muujinaysa dareenkeeda iyo shucuubta ay ka qabto maamulka Axmed Madoobe. Dhammaan bulshada Garbaharey iyo bulshada gobolka Gedo iyo dhammaan bulshada Jubbaland ee dulman sidaana wada qaylinayaan. Soomaali ha israac, ha midoobo.
Waa arkaysaan foolxumada lagu dhacday, waa arkaysaan. War guntada, war ama
Soo jeedi dulmilaan. Ninka u jeedaa waa Xirsi, waa ninka aad wada taqaaneen, waa dulmile, waa nin ku qanacsan dhibka iyo khasaarada bulshada gobolka Gedo iyo dhammaan Jubbaland. Waa Xirsi. Dooni mayno, ku soo dooni mayno, maantaana ku rabin, ku rabin. Araggaaga iyo wejigaaga bay naga qari. Waa guddoomiye Iimaan, sidaad u wada garanaysaan, waa qayb ka mid ah caadaqaatayaasha gobolka Gedo, waa guddoomiyaha degmada Garbaharey. Ku dooni mayno, ku rabi mayno, kuna kumana baahno. Khadiijo Cagay wey. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kana ninkii sida calaamadan aan u saarnay buu u saaran yahay. Ama ku nax Axmedow ama ku farax, aday kuu taallaa.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, wasiiradiisa, dabadhilifkiisa, mushqaatihiisa, oogisihiisa dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan maanta isugu soo baxnay oo shucuurtanada ku muujinaynaa horjoogaha Jubbaland iyo waxa uu wato, horjoogaha Jubbaland iyo waxa uu wato inaana doonay. Hadday meeshay joogaan noo soo dhaafaan.
Please walaalayaal, iga daaya, iga daaya, Iga daaya.
Naga suuroobo. Haddaan sheegayna waxaa naga suuroobo Falastiin iyo Yuhuud inaan isku noqono. Sacab, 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 sacab.
Maamooyinka awa, maamooyinka soo dhawaada. Hadalkiina wada.
Ma doonayno ummadda duleey makalaaye, dooni mayno. Wixii ku duubanna dooni mayno. Wixii raacsan dooni mayno. Muslim xasuuqa dooni mayno. Muhdi madow weye, ma doonayno, dooni mayno, mana doonayno, mana dooni doono. Wuxuu laayay dumarkii, wuxuu laayay guryihii, wuxuu gurtay carruurtii. Ma doonayno. Baddaa u furan ummaduu cunaa, baddaa u furan ummadda u cunaa. Ma doonayno, ma doonayno.
Ayaan lafta geela
Waa ka soo joognaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, mana doonayno, mana doonayno wixii la socdaan. Soo dhawayn xataa hadday nala barteen ma soo dhawayn doonno xataa. Agtoodana ma tagayno, dagaal noo dhexeeya. Dulmiga hore uu noo raayay iyo dadka.
Waa u jeedaan hooyooyinka hadday dagaal ku baaqeen waa inay dhalinyarta kacaan.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Bulshaweynta degmada Garbaharey way kacday, way kacday, way israacday.
Ilaa soo haya way dhaafsiisan yahay.
Hooseediisa, maamulkiisa,
Halkaan.
Hooseediisa, dabadhilibkiisa, hooseediisa, gumaadkiisa, Axmed Madoobe, dabadhilibkiisa, Hooseediisa, Axmed Madoobe, hooseediisa, dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe.
Dooni mayno. Cabdi, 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 jiirada ka bax.
Dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, hooseediisa, dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe, dabadhilibkiisa, hooseediisa, Axmed Madoobe, hooseediisa, dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe, hooseediisa, dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe.
Waxaa loo socdo waa gurigii uu magaalada ka deganaa wasiir Ciro ama Xirsi, sida u taqaanaan.
Dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe, hooseediisa, dabadhilibkiisa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Waxaan u soconnaa hoygii uu ka deganaa Xirsi ama Ciro, sidaa u taqaanaan wasiir Xirsi. Dooni mayno Jubbaland, dooni mayno.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, laba dhilibkiisa, Axmed Madoobe.
Ilmaha dhagturan.